Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogga Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa waxaa maalintii shanaad galay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ee ismaamulka Tigreega, ciidamo cusub oo halkaasi la geeyey iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Waxaa inoo falanqeyn doona wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Axmed Deeq, aad u mahadsan tahay. Daawadayaashan aan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha November sanadka 2020-ka. Haddii aynu daawadayaasha la wadaagno xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga deegaanada Tigreega. Dagaalka horta saan ognahayba waxa uu galay maalintii shanaad. Dagaalku aad buu maarata u culus yahay oo hub maarata culus bay labada dhinac isu adeegsanayaan. Dagaalku hadda intiisa badan waxa uu ka socdaa afar meelood, sida xuduudda Tigreega maaragtay uu la wadaago Sudan iyo xuduudda dhanka Eritrea uu la wadaago. Sidoo kaleete dhanka Canfarta Tigreega deegaanada ay la wadaagaan xuduudda ayuu dagaalku ka socdaa. Waxaa kaloo uu ka socdaa dhanka Axmaarada Tigreega deegaanada ay xuduudda la wadaagaan. Afar meelood oo ka mid ah deegaanada la isku hayo waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay ku gacan sareeyaan. Waa sida dhanka xuduudda Suudaan, ma xuduudda Suudaan maahan, waa dhanka xuduudda Eritrea, dhankan xuduudda Axmaarada iyo dhankan xuduudda Canfarta. Laakiin dhanka Suudaan deegaanka lagu magacaabo Humera ayaa waxaa la sheegay in waxoogaa weli la isku horfadhiyo oo ciidamada dagaal kharaar uu ku dhex marayo oo aysan weli jirin cid ku gacan sarreysa. Laakiin saddexda meelood kale markii la fiiriyo, wararka waxay sheegayaan aan helayno in ciidamada dhanka federaal ka socda ay ku gacan sarreeyaan. Marka saan ognahayba, marka dagaalku weli waa uu socdaa, maalintiisii shanaad ayuu galay. Waxaa kaloo jirta duqeymo saacadihii ugu dambeeyey shalay ay maaragtay fuliyeen diyaaradaha dowladda federaalka ay adeegsanayso, kuwaas oo lala beegsaday ama bartilmaameedka uu ahaa xeryo ciidan, goobo hubka u yaalay iyo maaragtay goobaha fadhiisimaha uu ahaa TPLF. Marka aad fiiriso, xaaladdu aad bay u adag tahay. Tigreeguna niman hadda la dhayalsan karo oo si fudud looga adkaan karo ma ahan. Weliba waxyaabaha ee caqabadaha keenaya waxaa weeye marka ay noqoto dhanka shacabka iyo dadka rayidka oo magaalooyinka in isugu galo oo lagu dagaalamo aysan macquul ahayn. Haddii taasi ay dhacdo, shacabka dhibaato fara badan baa soo gaaraysa. Taas marka mustaqbalkii iyo siyaasadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay barmadow ku noqonaysaa. Marka waa caqabadaha dowladda federaalka soo wajahaya ciidamadeeda. Haddii ay noqoto in xuduudaha layskaga tallaabo oo gudaha Tigreega laysla galo, shacabka ayaa dhibaato soo gaaraysa. Marka aad bay waxaa weeye dowladda federaalka aad moodaa in ay uga taxadaraysa in shacabka ay dhibaato soo gaadho. Tigreeguna ayaga waxay diyaar u yihiin qaab kasta oo ay noqoto in ay gudaha shacabka iyo deegaanada Tigreega ay ku dhex dagaalamaan. Madaxweynaha Tigreega oo hadlay shalay, fariin koobanna soo saaray, waxa uu caalamka iyo Midowga Africa u sheegay in dagaalka, gaar ahaan dhanka dowladda federaalka markii la dhaho, iyadoo ay wado islamarkaana aysan diyaar u ahayn wax maaragtay wadaxaajood ah. Taa waxaa moodaa ra-iisul wasaaruhu inuu kaga jawaabaya hadal ka soo baxay ee ahaa in kooxaha dembiilayaashaha aysan huwan karin iyaga oo doonaya wadahadal iyo dib u heshiisiin, taana aan laga yeelinin, islamarkaana howlgalladu ay sii socon doonaan oo waxa weeye dowladdu ay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigto oo ay waxa weeye xabsiga dhigto, kadibna la maxkamadeeyo kooxaha dembiilayaashaha ee TPLF. Marka culeysyo fara badan baa jira oo maaragtay TPLF la saarayo, oo weerarku afartaa dhinac aan sheegnay iyo meelo kala duwan ayuu kaga socdaa. Dhinaca kaleete waxaa sidoo kale la kordhiyey ciidamadii Oromada ee gaarka ahaa oo deegaanada Axmaarada la geeyey, kuwaasoo dagaalka dabcan ee qeyb ka ah. Waxaan shalay sheegnay in 10,000 oo ciidamada gaarka ah ee deegaanada deegaanka Oromiya laga keenay in deegaanka Axmaarada la geeyey. Waxaa la sheegay ciidamadaas hadda in tiradoodii la kordhiyey oo kor loo qaaday oo ilaa 20,000 oo ciidan ah la gaarsiiyey oo 10,000 hor leh lagu daray, islamarkaana loo daabulayo waxaa weeye gudaha Axmaarada si maaragtay qeyb ay dagaalka uga noqdaan oo ay u caawiyaan ciidamada federaalka iyo kuwa kale ee deegaanada kale ka socda sida Axmaarada iyo Canfarta oo maaragtay dagaal kula jira ciidamada Tigreega. Dhanka xuduudda inta badan waxa weeye kasoo weerar galayaan ama xuduudda ay wadaagaan Axmaarada iyo Tigreega oo dagaaladu aad uga socdaan. Waxaa jira marka caqabado kale oo iyadana maarata hor leh oo ku aadan dagaalkan. Haddii maarata xitaa ay noqoto in horta sida muuqata marka aad fiiriso Tigreegu ay adag yihiin, ismana dhiibi doonaan, aad bayna u adkaan doontaa inay duurka iyo qarxda ay ku laabtaan, maadaama markoodii hore ay jabhad ahaayeen.
Marka muddo way dagaalamayaan ilaa xad haddii aan la helin dhexdhexaadin iyo in maaragtay wadahadal iyo waanwaan la dhex dhigo labada dhinac ee dagaalamaya. Iyaga waxaa ka go-an in ay isdifaacaan oo aysan isdhiibin ilaa maaragtay ama ay ka dhimanayaan ama maaragtay dhexdhexaadin iyo heshiis laga dhexdhigayo la dhexdhigayo labada dhinac. Deegaanada Axmaaradu aad bay iyadoo dhankeeda u haliileysaa oo ay u dagaalamaysaa oo ay u dooneysaa TPLF in meesha laga saaro, islamarkaana ay usii haysto deegaanada hadda gacanta ciidamada dowladda ay ku dhigeen ee markii hore ay ku murunsanaayeen TPLF iyo maarata Axmaarada. TPLF na hadda haddii meesha laga saaro nimankan TPLF oo maamul loo dhiso waxa weeye maarata Tigreega, waxaa adkaanaysa in maaragtay nimankan Tigreega lagu qanciyo in deegaanadaas ay Axmaaradu sii haysto. Waa caqabadaha marka waxa weeye iyadana ka hor imanaya howlgallada hadda socda. Waxaa kaloo jira oo lasoo bandhigaya oo warbaahinta qaar ay soo bandhigayaan ciidamada gaarka ahaa ka mid ahaa ee Tigreega oo kasoo goostay dagaalka, islamarkaana soo gaaray deegaanada Axmaarada, kuwaas oo isa soo dhiibay, warbaahintana la hadlay, sheegayna in ay waxa weeye isa soo dhiibeen oo ay kasoo baxeen dagaalka, ayna doonayaan in ay ciidamada federaalka ay gacan siiyaan, isla markaana ay waxa weeye shacabkooda ka badbaadiyaan taliska TPLF ee maaragtay waxa weeye halkaas ka arrimiya. Waxaa dhici karta inaysan hawshan ay dhici karto in ay dagaalkan dhanka warbaahinta ah ay labada dhinac maaragtay ama labada dhinaca dagaalamaya isu adeegsanayan inuu yahay dhici karta. Ilaa hadda lama xaqiijin karo oo ma jirto maaragtay ilaa madax bannaan oo xaqiijin kara, laakiin warbaahinada qaar ayaa daabacaya oo dowladda ayaa soo bandhigaysa inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Tigreega, kuwaas oo waxa weeye kasoo goostay deegaanada Tigreega iyo maaragtay furimaha hore ee goobaha uu dagaalku ka socdo, kuwaas oo waxa weeye deegaanada Axmaarada soo gaaray. Warbaahintan halkaas kula hadlay sheegayna inay ciidamada federaalka ay la dhinac yihiin, dagaalkana ay qayb ka noqonayaan, taliska TPLF na ay ka badbaadinayaan shacabka Tigreega. Warbixino kale ayaa iyagana jiro oo la daabacaya ama qeexaya oo sheegaya in maamulka ama dowladda Eritrea oo xulufo dhow ay yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed, aadna loogu tuhmayo in waxa weeye ay qeyb ka tahay qorshayaashii dagaalku ku bilowday, in waxa weeye ay sheegtay inaysan hadda diyaar u ahayn in ay tallaabo qaado oo ay gudaha Etoobiya soo gasho, islamarkaana ay howlgalka qayb ka noqoto. Laakiin waxa ay sheegeen haddii ay fasax dowladda Etoobiya ka helaan oo waxa weeye loo fasaxo, xaaladuna sii adkaato, inay diyaar u yihiin in gudaha Etoobiya ay galaan, islamarkaana ay Tigreega la dagaalamaan, ayna ku dadaalaan sidii meesha looga saari lahaa. Xaaladda marka waa mid aada u cakiran, dagaalkuna weli waa uu socdaa, hub culus baa laisu adeegsanayaa meelaha kala duwan een soo sheegnay, xuduudda Tigreega oo Etoobiya la wadaago, aan xuduudda Etoobiya ay la wadaagto Sudan, iyo xuduudda Etoobiya ay la wadaagto Eritrea, iyo xuduudda Axmaarada iyo Tigreega, iyo xuduudda Tigreega iyo Canfarta. Afarta meelood ee ugu muhiimsan ee dagaalku ku socdo waa afartaa meelood. Saddex la sheegayo in ciidamada dowladda ay ku gacan sareeyaan oo ay waxa weeye inta badan ay la wareegeen, halka hal meel oo dhanka xuduudda Suudaan ahna ay tahay meesha ugu adag hadda uu dagaalku ka socdo oo waxa weeye loo baahan yahay in lagu kala baxo. Dhankan Suudaan sababta aadka maarata dagaalku u socdo, waxaa la sheegay in Abiy uu ogol leeyahay cunuqabateyn iyo in maaragtay waxoogaa hawsha ay sii socoto si Tigreega ay caqabad ugu noqoto dayac in ay maaragtay ama dayactir inay u helaan hubka iyo gaadiidka dagaalka oo dhanka Suudaan ay maaragtay muhiim u ahayd in ay waxa weeye ka helaan fursad ay maaragtay hubkii iyo gaadiidkii dagaalka ku dayactirtaan. Marka waa laga wada xiray meel kasta oo ayaga fursad ay u heli lahaayeen in waxa weeye ay ka helaan nafis, ama ay ha noqoto dayactirka maaragtay waxa weeye hubka, ama ha noqoto in maaragtay dibagurasho, ama ha noqoto in qof markaas baxsanaya oo kaleeto oo lafihiisa la cararaya inuu iska dhiibo ama uu ka baxsado si uu naftiisa u badbaadiyo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, weli waa adag tahay. Waxaa jira waxa weeye baaqiyo caalami ah oo soo dabdhacaya oo weli socda oo ku aadan in dagaalkan la qaboojiyo oo maaragtay xalkama dambaysa laga gaaro oo lasoo afjaro si dhiig badan uusan usii daadanin, hawshanna ay usii socoto. Haddii aan firino IGAD, urur goboleedka IGAD ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan dagaalka socda. Waxa ayna sheegeen in ay urur goboleedka IGAD aada uga walaacsan yihiin Xaaladda kasoo cusbanaatay Etoobiya iyo dagaalka maalintii shanaad galay waxaa weeye u dhexeeya dowladda federaalka ciidankeeda iyo ciidanka maamulka Tigreega, oo waxaa weeye khasaaruhu uu badan yahay, inkastoo weli aan xog dhammaystiran laga heli karin inta uu ama baaxadda uu leegyahay ama uu leeyahay dagaalkani. Urur goboleedka IGAD waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin dagaalka socda, ayna ku boorinayaan labada dhinac inay isxakameeyaan, isla markaana wadahadal iyo dib u heshiisiin loo maro in la xaliyo tabashada iyo waxyaabaha labada dhinac ay kala tabanayaan. Waxa ay sheegeen in Etoobiya ay kusoo caanamaashay deganaan iyo nabadgelyo waarta oo iyo maaragtay horumar oo in badan ay waxa weeye caan ku ahayd oo taariikhda u gashay, balse haatan waxa socda aad moodid inuu meesha ka saarayo taariikhdii iyo maaragtay waxyaabihii wanaagsanaa Etoobiya laga soo sheegi jiray ee ahaa ama horumar ahaa ama maaragtay xasilooni ahaa ama wada noolaanshaha qoomiyadaha ahaa ama maaragtay nabadgelyo ahaa, taas oo haddii dagaaladan ay sii socdaan bay dheheen meesha ka saaraysa. Marka waxay ugu baaqeen labada dhinac inay isxakameeyaan, dagaalkana lasoo afjaro, islamarkaana ay aada sidoo kale uga walaacsan yihiin dhibaatada shacabka kasoo gaari doonta dagaal ka socda waqooyiga, gaar ahaan deegaanka Tigreega ah. Horena dabcan waa kii baaqiyo kala duwan ay usoo baxayeen oo waxa weye Qaramada Midoobey oo kaleete, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey iyadana ku baaqaysay in maaragtay la dejiyo. Urur goboleedka Midowga Africa ee AU ayaa isaguna waxa weeye soo saaray horey qoraallo iyo baaqiyo kala duwan iyo war-saxaafeed ku aadana dagaalka in la joojiyo. Hase ahaatee waxaa moodaa nimankan Tigreega waxoogaa in ay waxoogaa hadda iyo door badan yahan bal xaaladda in la dejiyo oo wadahadal wax lagu xaliyo, islamarkaana ay ku eedanayaan dowladda federaalka dhinaceeda inaysan iyadu rabin waxa weeye wadahadal iyo in miiska korkiisa wax lagu xaliyo, taa bedelkeedana ay door bidayaan dagaalka inuu sii socdo. Waana sida ka muuqata iyo sansaanta dowladda federaalka ah, sidii ra-iisul wasaaraha qoraaladiisa kala duwan kasoo baxaysay shalay ee uu sheegay inaysan dembiilayaasha ku gaban karin wadahadal iyo dib heshiisiin, ayna diyaar u tahay dowladdu in ay ka tallaabo qaado kooxaha dembiilayaashaha, lana hor keeno sharciga, lana maxkamadeeyo, oo aan waxa weeye dagaalka uusan istaagi doonin. Wejigii koowaad ee dagaalkana ciidamada federaalka ay guul ka gaareen, haatanna weli uu socdo, ayna doonayaan in maaragtay meesha laga saaro. Marka dowladdu qorshayaal fara badan bay dejisatay oo ku aadan haddii laga saaro maamulka meelgaara loo dhiso, qorshayaashii meesha looga saari lahaa oo maaragtay TPLF oo weli socda, halka iyaguna ay ku dadaalayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar kasta iyo qorshe kasta oo dhanka federaalka uga yimaado oo waxa weeye lagu doonayo in TPLF meesha looga saaro. Marka xaaladdu weli way adag tahay, lama qiyaasi karo maaragtay waxa weeye waxa socda iyo halganka iyo maaragtay hardanka iyo dagaalka socda ee u dhexeeya labada dhinac, oo waxa weeye labaduba marka aad fiiriso xitaa ay guulo kala sheeganayaan, inkastoo waxa weeye si madax bannaan aan guulahooda loo xaqiijin karin, oo dagaalka dhanka warbaahinta ee propagandada sidoo kaleete uu maaragtay ka mid yahay qeyb maaragtay ka mid aha gulufka socda. Waan ogaan doonaa halka uu wax ku dambeeyo, laakiin nimankan Tigreega ah marka la fiiriyo xaalkoodu maaragtay ma ahan mid maaragtay si fudud lagu soo gabagabeyn karo. Muddona waa uu socon doonaa dagaalka lagula jiro iyaga, wayna isdifaaci doonaan. Si dhib yarra inay isku soo dhiibaan aad bay U adag tahay, macquul ama suuragalna ma ahan, wayna sii dagaalami doonaan.
U adkaanaysaa.
Dowladdana waxaa ka go-an in dagaalka ama gulufka hadda ay wado ay sii wado iyo weerarada tan iyo inta waxaa weeye TPLF laga soo afjarayo ama laga soo gabagabeynayo muddadii dheereed ama ay deegaankaas maamulayeen ama dalka Etoobiya ay maamulayeen.
Waa hagaag. Haddii ay soo dhiibaan saraakiisha TPLF, ma waxaa la saari doonaa maxkamad sidii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka oo kale, mise cafis ayaa loo fidin doonaa?
Horta cafisku dee hadda wax cafisoo loo fiin doono aysan jirin baa muuqata. Haddii ay noqoto inay issoo dhiibaan, inay issoo dhiibaanna mudday qaadan doontaa. Laba arrimood baa muuqata: in waxaa weeye dagaalkan muddo uu socon doono, oo waxaa weeye dee uu haddii uu socdo oo aan wax kale la helin in uu muddo qaadan doono dagaalkan uu socon doono, Tigreeguna ay isdifaaci doonaan, dowladduna ay ka go-an tahay inay sii wado. Arrinta labaad waxaa weeye haddii ay noqoto in waxaa weeye dhexdhexaadin la helo oo labada dhinac maaragtay miiska wadahadalka ama miiska korkiisa laysugu keeno, inkastoo dowladda federaalka dhinaceeda ay ka go-an tahay in dagaalku sii socdo oo wadahadal iyada meesha ay ka saartay sida hadalka ra-iisul wasaaraha ka muuqda, haddana haddiiba ay soo dhiibaan kuwa dembiyada lagu tuhmayo ma noqon doonaan kuwa cafis loo fidiya, laakiin waxay noqon doonaan kuwa maxkamadda soo taago, Islamarkaana lagu qaado dembiyada iyo wixii maaragtay dhibha ee ay ka geysteen dalka.
Waa hagaag, daawadayaal, aada ayuu umahadsan yahay Ilka Case. Qeybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.